Sheekada baqdinta leh ee buugga Maariya waxay ka kooban yahay jumlooyin. Jumlooyin waxay ku dhisan yihiin clauses. Taasi iyaduna waxay ka kooban tahay clause elements. Waa tan clause leh afar clause element.
Right now, you are watching a movie.
Hal clause element waa waxa ama qof uu clauseku ku saabsan yahay. Falsameeyaha clause elementigan waxa uu sifeynayaa waxa dhacaya, predicate-ka. Weli clause element kale waa waxa ama qof uu falsameeyuhu wax la sameeyo, fal lagu sameeyaha. Clause element kalena waa tan wax ka tidhaahdaa wax ku saabsan xilli. Hadda waxay noo sheegaysaa marka aad daawanayso filimka. Waa adverbial. Waxaa jira noocyo badan ee adverbial ee noo sheegi kara waxyaabo kala duwan, sida wakhtiga, goobta ama qaabka ay wax u dhacayaan. Waxaad dhihi kartaa su'aale ayay ka jawaabayaan ee laga weydiin karo dhacdo: halkee, goorte, sidee, sabab. Waa kuwan saddex clause oo aan lahayn adverbial.
Maria is reading ghost stories. Everybody is listening, but someone turns up. They describe a situation.
Laakiin waxba kama garanayno, tusaale goorta ama halka ay ka dhacayso. Adverbials warbixin ayay ku daraan ballaariyaan clauseka, sidan oo kale.
Maria is reading ghost stories in her room. Everybody is listening carefully because it is exciting. But tonight, someone turns up.
Adverbials waxaad ku garan kartaa adigoo weydiinaya su'aalaha: goorte, halkee, sabab, Sidee.
Tonight, in her room, because it is exciting. Carefully.
Adverbials inta badan waxay u qaybsan yihiin kooxo, noocyo ku salaysan waxay noo sheegayaan. Kuwa ugu muhiimsan waa adverbials of goob, xilli, qaabka iyo sababta, laakiin waxaa jira kuwa badan. Adverbials qaarkood kuma daraan wax ku saabsan dhacdada laga hadlayo. Beddelkeeda waxay wax ka sheegaan clauseka guud ama jumlo. Kuwani waxaa loogu yeedhaa adverbials jumlo. Adverbialska jumladeed inta badan waxay u qaybsamaan laba qayb. Hal nuuc waxa uu sharaxayaa isku xidhka u dhexeeya qaybo badan ee qoraalka.
At first, on the contrary. As a result,
Kuwani waxaa loogu yeedhaa adverbials xidhiiriya. Inta badan waxaa loo adeegsadaa bilowga clause ama jumlad. Waa kuwan tusaalooyin dheeraad ah.
Initially, Maria wanted to scare Lingo. To do this, she read some ghost story. However, someone else gave Maria a scare.
Waa kuwan noocan adverbials. Waxa uu tusaale qaybo badan ee qoraal ayuu isku hagaajiyaa horraantii ama muujiyaa in hal jumlad ay ku xidhan tahay jumlad kale. Si tan loo sameeyo ama bilaabo qaar cusub, warbixin kala duwan. Si kastaba, waxaad dhihi kartaa in adverbials xidhiiriya ay habeeyaan warbixin qaabaynteeda. Nooca labaad ee adverbials jumlad waxay caddaysaa dabciga ama fakar ku saabsan waxa aad odhanayso.
Obviously, apparently, probably, maybe, unfortunately.
Kuwani waxaa loogu yeedhaa modal adverbials.
Adverbial.
Waxay caddayn karaan sida wax loo aamini karo ama suuragal u yihiin.
Clearly, fortunately, clearly, Maria was afraid of ghosts.
Ama muujiyaan waxa aad ka qabto waxa la yidhi.
Fortunately, it wasn't a real ghost.
Still today, you can sometimes hear the ghost knocking on people's doors to be let in.
Eek!